Jaamacadda Jigjiga ayaa isbeddelka ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya kadib qabata dood cilmiyeedyo kala duwan, kuwaasoo ay kasoo qayb galaan shakhsiyaadka saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed, sida aqoon-yahanka, abwaanada iyo hal abuurka. Profesor Cabdi Xaashi Axmed Shabeel oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed kana soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu kasoo qayb galay dood cilmiyeed ay qabatay Jaamacadda Jigjiga. Dood cilmiyeedkaas oo halkudhegiisu ahaa Soomaalinimo iyo marxaladda maanta. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdira'uuf Axmed, la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Jamaal, la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida dhanka saxaafadda, Maxamed Colaad, Doctor Cabdiwahaab Xaashi, madaxa qaybta daraasaadka ee Jaamacadda Jigjiga, Mudane Kamaal Xaashi, madaxa xidhiidhka ee Jaamacadda Jigjiga, aqoon-yahano uu ka mid ahaa Brofesor Doolaal, ardayda jaamacadda, marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa dood cilmiyeed ka furay madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdira'uuf Axmed. Intaas kadib Brofesor Cabdi Xaashi Axmed Shabeel ayaa halkaasi ka soo jeediyey qaybo ka mid ah taariikhda Soomaalida.
Mabda'a waxaa ka muhiimsan marka hore faith. A faith can be a foundation for ideology. Marka Axmed Gurey dagaalkiisii waxaad ugu qushuuci kartaan markaad fahantid sida uu reeraha Soomaalida u abaabulayay. Aanay Soomaalnimo ahayn, laakiin reer ahaan la isku abaabulayay waqtigaas. Soomaali way kala daadsan tahay. Fursad fiican baan se haysanaa. Haddii gobolkeenu nabad iyo wanaag ka dhasho, innaguna aan isfahanno, waxaan u noqon karaa ilaa ay Soomaali oo dhan soo higsato iyo meel ay isugu timaado. Haddii aan saa u kala daadsanoo nin waliba raba in isaga wax la siiyo, Soomaali isku duuban Etoobiya dan may ugu jirtaa? Su-aashu weeyaan. Haddii economic integration yimaado, gobolkeenoo khaliya dhaaf, Soomaaliya proper waa inaan dib u eegnaa. Hadduu dhaqaaluhu isku xidhan yahay, dadku wada socdaan, innagaa cid kastaba ka fiican. Soomaali baa ugu badnaanaysa. Marka siyaasadda Itoobiyana waxay noqonaya waxyaa king maker, nimaan innagayna soo marin meel ma gaari karo.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ayaa su-aalo weydiiyey aqoon-yahanka.
Waxaan ka mid ahay aasaasiyaasha ururka Maanshiil ee ka howlgala Jigjiga, kaasoo badanaa ka hadla wacyigelinta dhalinyarada. Waxaan jeclaan lahaa profesorka maanta inaan weydiiyo: anagu waan ka daalnay qabyaalad. Magaalada haddaa marta waxaa arkaysaa ugaas hebel oo beeshaas baa lagu caleema saarayaa, ugaas hebel oo beeshan baa lagu caleema saarayaa.
Qoloqoladeenna xataa waxaa loo tirin jiray, waxay ahayd siyaasadii qaybi oo xukumo unbay ka mid ahayd. Marka odayadeen iyo ugaasyada iyo suldaanada iyo taariikh ahaan aadamigu for the last 12,000 years, ilaa waqtigaan bilownay in beelaha la dhaqdo iyo domestication of animals about 15,000 years ago, waxaa bilowday maamul, self governance. Taasaa saldhig u ahayd in la keeno inaan yeelano qof madax u ah group kastoo meel isugu yimid. Marka taa waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Maanta waan wada hadli karnaa, waxbaan qori karnaa, waan sheekaysan karnaa. Ugaasyadu iyo suldaanada iyo garaadyadu munaasabaad waxay mudan yihiin sharaf, laakiin siyaasadna shaqo kuma yeelan karaan. Ummaddana waxay ku hogaamin karaan inay ama beerahooda qotaan ama xoolahooda dhaqdaan.
Ma khasab baa inaad xil lagu magacaabo inaad ama odayaal amaba aad qabiil aad u taagan tahay? Is it must? Qof kasta oo wax qaban karaya oo deegaanka u dhashay, ciduu doonaba ha ka soo jeedee, miyuuna ummadda Soomaaliyeed waxba u qaban karaynin? Inteena halkan wada fadhida, nin kasta qabiil baa ka dhex buuxaya. Markaad la sheekaysatid, waxaad aaminaysaa inuu still fikirkeenu daciif uu yahay, uu mid kastaaba hadduu isagu wax rabo una directly waxa uu rabo una doonan karaynin, waa khasab tahay inuu oday reerahooda ka mida inuu raadsado.
Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, wararka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.